Walaalayaal, madax dhaqameedka gobolka Awdal waxay sheegeen fariin ah dhallinyaradu hayna maqlaan. Waxaynu qaadanaynaa go'aankooga, waxaynu kala shaqaynaynaa go'aanka ay soo jeediyeen. Xaaladdu way isbeddeshay, sidaa darteed hadalka madax dhaqameedka hala maqdo. Go'aankooga ma qaadanaa? Go'aankooga ma qaadanaa? Ballantu waa sidaa.
Sharaf iyo gobonimo waxaa u sugnaatay qof kastoo markay xaaladahan oo kale jiraan ee fitanka iyo xuruub ahli socdaan, qof kasta oo ka gaabsada ama wanaag kaga qayb qaata. Sharaf iyo gobonimo waxaa u sugnaatay qof kastoo marka bele loo durbaantumayo isagu samaha ka taliya. Sharaf iyo gobonimo waxaa u sugnaatay qof kasta oo markay dadku isilaawaan ee casabiyadda iyo qabyaaladda iyo qurunku madax maro, qofka isagu aakhira xasuusta ee xabaashiisa u ee qabribaa kaa dambeeya is idhaahdaa, qofkaasay sharaf iyo gobonimo u sugnaatay. Waxaa sharaf iyo gobonimo u sugnaatay qof kasta oo garaad fiican Ilaahay siiyey oo dadka kala guristiisa diida. Waxaa sharaf iyo gobonimo u sugnaatay qof kasta oo garta inay xaaladahan oo kale yihiin kugu dhimatay oo kaa dhimatay. Sharaf iyo gobonimo waxaa u sugnaatay qof kasta oo garta waxaan lagu dhimanayaa inuu baadil yahay. Ree hebel ku dhimashada ree hebel u dhimanaysaa waa baadil. Qof kasta oo garta inay baadil tahay ku dhimashada ree hebel loo dhintaa naarna lagu gelaya gartaa ayay sharaf iyo gobonimo u sugnaatay. Dhallinyaradan iminka kiliibka yareed aan idin tusay waxa weeyaan dhalinyaro sama ka talinayso dadka isku dayay inay dejiyaan. Sida dadka dhalinyartaasoo kale ayaa loo baahan yahay in wanaag laga shaqeeyo. Dadka wanaag ka shaqeeya meel kastay joogaan salaam baan u dirayaa. Sharaf iyo karaama guudkiina ahaataan leeyahay. Aakhriya adduunyada idinkaa guulaysanaya. Nooli kuleeta dhammaantiinba.